Waa mahadsan tahay. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Nasrudiina la dhahaa. Saakay abaara 4 saac barayna soo weerartay shinnida. Markii aan ka noqonay breega oo fasaladii aan galnay ayaa hal mar waxaa ka war helnay iyadoo shinnadii fasalada hal mar noogu soo wada gashay ayaa hal mar laga war helay. Macalimiintan wax sharaxaysay. Kadibna waxaa dhacday ardadii inay shinnadii ku dhoobatay iyo macalimiintii. Marka kadib waxaa ka dhacday qof walba waxay noqotay inuu meesha uu ku badbaadi karo inuu u baxsado. Intaas waxaa noogu sii darnaa albaabka xataa waa naga xirnaa oo waa naga sakatuureysnaa. Anaa sakatuurada fureeda xataa haye fasalaa ku jiro wax sharxay oo ardadii oo wada haadaysa fasalada noogu soo wada gashay iyo shinnadii oo wada socoto. Kadib arday walba waxa waaye meeshuu aadi karo marka uu cararay. Waa iskoolkana wuxuu gadaal ka saarnaa webiga, dhanka webiga loo wada baxsaday. Kadibna waa lakala cararay.
Waa garta. Marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay marka shinidaas maxay geysatay?
Wallahi khasaare badan ay geysatay. Macalimiin qaar xataa waxa waaye say u cunaysay dhulka la dhigtay ee la dhaceen. Kadib marka ugu dambeyntii waa lasoo badbaadiyey. Arday badan waxa waaye iyagana waa aaday u dhibaataysay, aad u cuntay ku tuuratay. Hadda xataa waxaa joogaa isbitaala joogaa oo macalin kamid a macalimiinta ee aad u waxyeeleysay iyo arday dhowr arday oo hadda isbitaalka iyaguna lagula tacaali hayo. Sidoo kale waxa waaye shinnida markay iskoolkii ardaydii ku baabi'isay, iskoolka besi kuma ekaan, xitaa magaaladii xataa maanta waa waxa waaye dhibaato kale u geysatay. Ilaa ay meesha Geelujaw la dhahayo ayay waxay geysatay magaaladii ay xiratay. Marka dhibkaasi noo geysatay maanta.
Tirada guud ee dadka wax ku noqda shinidan meeqa waaye marka hadda isbitaalka jooga?
Wallahi hadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga waxa waaye ma cadday karo, sababtoo ah markay shinnadana soo weeraraysay shaqa ku mashquulsanayn, cashara bixina ku mashquulsanayn. Markay fasalada noogu soo wada gashayna waxa waaye arday walba wuu cararay. Ilaa hadda xataa ardayda qaaraa la la'yahay, webiga gadaal naga saarnaa. Wararka qaar hadda waxay sheegayan xataa ilaa hadda aanan hubin arday qaara webiga xataa ku daata xataa waa lee sheegay, laakiin ma la hubo. Qaar hadda waa la la'yahay, waalidiintooda hadda mar dhow isoo wacaay oo ilaa hadda waa la'yihin, ardada uma imaan. Maxaa lahaye macalimiinta waxa waaye saddex macalin hadda ugu daran, sidoo hal macalin ugu sii daran oo dhulka ay dhigatay, iyo arday waxa waaye ilaa iyo 10 camal gaarayso iyadana dhibkaas ay u geysato oo isbitaalka la geeyey.
Waa garta. Marka hadda iskuulka ka waran xaaladiisa, ma shaqeeyaa mase waa xiran yahay?
Iskuulka markii 4 saac ay soo weerartay markaas ugu dambeysay wax shaqo la qabto hal qofood ku haray ma jirto. Kadib adee dadka magaalada noo soo gurmaday oo ardada u shiiday, maxaa lalahay, qiiq badan, maxaa lalahay, iskoolka agagaarkiisa ku shideen. Sida ardada meesha looga soo bixiyey wixii ku jireen, wixii kaloo ka baxsan karana waa ka baxsadeen. Haddana wax shaqo kama jirto. Waxa waaye buwaagtii iyo wixii arday agab iskoolka ardada ay wateenna meesha looga soo kala cararabo.
Xaaladda magaalada hadda ka waran bal. Magaalada sidoo kale waxaa naloo sheegay in shinnida ay aaday, halkeese shinnida ka imaatay?
Wallahi xaaladda magaalada ilaa hadda waa kacsan tahay oo ganacsi ma jiro, oo ilaa iyo waxa waaye maxaa la iskoolka wuxuu ku yaalaa buundada agtiidu ku yaalaa. Ilaa iyo ciddii taqaano waa taqaanaahe. Ilaa iyo Geelow hadda wax ganacsi kama jiro oo shinnidii ayaa waxa waaye meel walba taagan oo looga kala cararay. Marka hore shinnida marka waxay degneyd iskoolka meelaan u dheerayn oo geeskiisa iska degnaa jirtay ilaa muddo 10 sano ka badan meeshiisa iska degneyd, weligeed cidna ma waxyeelayn. Marka hadda ugu horeysay oo waxa waaye ilaa hadda xataa waa garlaanahay siday kusoo kacday, iyadoo fasalka lagu jiro le ka war helna iyadoo noogu soo gashabo.